Technico aanan weli arag base dhacaya. Waxay keeneen tolow waryaamo gar. Hadda waa ciidankii la lahaa halamii kala dhex gala arrinka. Maxaad weli hadli leedihiin nimankiina halkan ku mujaahideynayo?
Ma maantay dhacday waxaa Aarka kediyo, ma maantay dhacday?
Waalay salaam. Inaar shalay hala shalay dhacday, maantay dhacday, doraatay dhacday, maba kala istaagtaba.
Baaleefo. Baaleefo, Baaleefo, hal mar ii kaadi.
Soo
Hal mar ii kaadi, one minute.
Haye.
Horta anagu, anigii nin weyn, waxaan ka jawaabaynaa tan qolka. Tan kalena dee Baaleef iyo generaalka iyo kulli waa joogaan. Murdaxo odayana adir waa noo yimid. Horta qolkan aarkadiyow waa qol Soomaaliyeedoo ninkaas saaxiibkayo waxaa nin weyn.
Cornelo. Cornelo, aan kugu dare dee ilaa caawana mujaahidiin haysatee.
May, waa dee Taasaan u socdaa, taasaan u socdaa.
Arrinkii Soomaali baa karaya. Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, arrin may, hal mid, hal mid. Arrinka u hadhay ee Muuse uu doonayo, Muuse waxa uu xukumay waa reer, waa sida Deni oo kale, Firdhiye oo kale, lafti garanka hore reer buu xukumay. Wuxuu rabaa masabkii uga weynaa ee Soomaali laga gaadho oo madaxweyne Soomaaliyeeda ayuu rabaa, oo tii loo soo bandhigaya si uu, maxaan sheegayay, madalo badan oo caalamiya uu fadhiiso ninkani.
Maasha Allah.
5 sano uu heer xukumay, wuuna ka dhacay tuu socdaana waa madaxweyne Soomaaliyeed, absolutely.
Ha, marka halkaa aan kasii qaaday. Marka tan qolkan anigu waa baaraya maadaama nin weyn uu naga maqan yahay haddeer. Tan qolka horta dee rag waaweyn oo meeshan isugu yimaadaanu nahay. Aarka kediyow, qodobka qure aanu heshiiska kuna, dadku horta sidoodaba hadday wax heshiis ku yihiin, waxa kaloo dhan waxba kama qaldamaan. Nin walba qadiyadiisa wuu difaaci karaa. Waxaanu heshiis ku nahay qof kasta oo halkaas inteenan ehel baanu nahay, ama aan isleyno ama aan wada joogno ama aan kala tagno, waxa uu aaminsan yahay inuu yahay in lagu tixgeliyo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq ee halkaa jooga hadeer ee Somaliland, waqooyi bari, weligood naguma dafirin, qalaska iyagana naguma dafirinoo way nagala sheekeeyaan 23 Agost iyo wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday iyo guushii intaba halkaasay la soo fadhiyaan. Caawe annagu annagaaba iyaga qabsanno, waxaanu ku nidhi ma keligayaa nala falanqeynaya caawa, in idin kala idin falanqeeya. Marka mujaahidkooda mar hadday qalaska iyaga ogol yihiin, mujaahidkooda waayaa oga hadli karnaa annagu, xaggaan lagu soo maraa. Marka taasi waa taas. Tan kalea kuu soo hartay dee su'aalahaas Muuse iyo Baashi iyo waxaa kaaga jawaabaya dee Baaleef baa qaatay baan u malaya. Ku soco.
Ciidda Cornel waa mahadsan tahay. Cornel waa mahadsan tahay. Waa niyow, bal niyow soo dhawow. Aniga hadda labadaba ah. Hadda marka ugu horreysa dee Cornelka waa kuu sheego, anigu dee qalaska dhibaato kuma qabna hadda maanta ba tidhaahay. Laakiin idinku haddii mujaahidna soo hadal qaado, dee guddoomiye waxa islaam nimanku wuu waayeelo, waxa uu iska daayey. Waxa wili xasaasiyadda uga sii qabta alba garanaya aarow. Waa aniguba qalaskaa iyo dad maantaba qalas sheegatay iyo hadda maalkii sheegatay, alagu dhibaato kuma qabnee. Dee waxaan mujaahidka wereeriyaraysa allow garan mayno. Maalin ma ku lahaa Muuse? Luu Soomaalida wax ku maamaadaa hal xulgeleeda waa ku boqole. Dee ninku inuu korneyl ahaa oo kana soo qaatay korneyladii Soomaaliya ahaa ilaa Ethiopia kasoo dagaalamay. Markii dambena ka soo goostay oo weliba Africa State intuu soo Maraykan waxbarasho u yimi, intuu Maraykan uga tegey SLM galay, still la jooga. Weliba state saddex state baa malayo Maraykan dib uga soo goosta. Still weliba korneyl intaaba inuu dagaalamayay.
Baaleefow, Muuse maalintiisa waa la yaqaanaa. Muuse maalintiisu waa Bilaya Boorame, waa Dilaya Boorame maalintiisu. Muuse ka soco.
Inaad isugdee, inaad dee muudgal wardee khaaska maamul inaad
Arkadiyo, waa ku dhegeysanaya nimanka, dhegeyso. Soco, ku socod Baaleefo.
Haa, ta Muuse inaad ninka korneyl, haa, ninka ta Muuse ninka korneylka ah ka soo qayb qaatay, weliba qayb wanaagsan oo muuqato oo firfircoon ka soo qaatay. Markii dambena weliba siyaasaddii uga soo gudbay, rag badan dhiiriyey shari khayr wuxuu lahaaba inaad weeyaan. Midka labaad dee arow inaad waa nagu cay dadkan oo qalbigeeda cayn haddii inaad haddii waxyaalahaas loo imaado reer aan naga joogin oo meel maqan inaad timaadid oo hadda Dilay iyo Boorame iyo reer kale oo inaga maqan inaad raxsan ku aflagaada, anagu aflagaada
Waxba nagama quseeyaan reerka, iyagaa tooda ka hadlaye.
Haa, absolutely, haa, reerkaasi inaad
Weliba Baaleefo, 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 aan kaa yar boobe, Baaleefo, aan kaa yar boobe. Arka Kadiye horta Arka Kadiye waa nin reer Buuhoodle oo aanu ilmaadeernahay weeye, waa nin Axmed Garaada, waana ciyaartoow. Ciyaartowga iyo dhakhtarkuna waa dadka aan bilaa xuduuddaa weeye ee aan qabiilka la rabo inay ka fogaadaan iyo deegaanada. Ninka ciyaartooyga waxaa la rabaa inuu Burco ka ciyaari karo, Hargeysa ka soo ciyaari karo, Laascaanood ka soo ciyaari karo, Xamar ka soo ciyaari karo. Marka Arka Kadiyow, miyaw dee inaad arag colaadan yara kugu jirta sidii reer miyigii oo kale aad qori wadataaye. Marka ciyaartooy baad ahaydee baasha waa inaad Hargeysana ka ciyaari kartaa, Buhoodana ka ciyaari kartaa. Marka Inaga daaniyo, inaga daa baasha. Biyo badan cabo. Weliba Yurubna wuu joogaa, Yurubna waa joogaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa nin weynow, nin weynow baa
Ereygaas soo gabagabeye, Arow.
Waa ninka daal, waa ninkaa daalay badan buu inoo saarnaa.
5 minute ma
Daalan ma siisaan daalo.
Ama ereygaasa kusoo gabagabeynaya arkow inaad macalxadada annaga waxna leedaho ina dacaayideynayso waxyeelahan isla gelan ahaa, laakiin reer naga maqan iyo Muuse saasiyo iyo annagu isku dir
Daalo ninkaas Waa jabal, jabal buu tuuraya, jabal buu tuuraya. Waxa ninkan ilmaadeerna waanu nahay. Eeg, fiiri, ninkan ilmaadeerna waanu nahay, saaxiibna waanu nahay. Waa qolkan hoostu ka dhegaystaa, wuuna iga tegi laayahay, waana ila joogi kari laayahay.
War nin weynow, nin weynow.
Hadalkaasaa dhibaya. Daalo, ku soco.
Aarka daaya, war aarka anaa kelmad u sheegay. War aarka qolkuu ka koray ma garanaysaa qolkii wasabada, ma garata?
Tolaahi weliba ninkaas waa ciyaarto, tolaahi waa ciyaarto.
Waa international marka.
Buuhoodle Buuhoodle guulo badan noo soo hooyey.
Waa Haa, dood dood bilaa turxaanaa ka socota Oo runta la isu sheego oo la isu qiro oo xaqiiqada la istaabsiiyo dhinac walba, ama waqooyi bari ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato.
Haddana wakaasoo si bur buu wataa bur.
Marka ilaa Jigjigu galaa, ilaa Etoobiya. Hadda waxaanu is leenahay ilaa dowlaha waaweyn ee North America iyo Yurub iyo, ma garanaysaa, geopoliticalka haddii isu bedelayo doodaheeda hala keeno baanu is leenahay. Kor buu socdaa qolkii, hoosta nooga celin. Aad baan ku salaamaya. War anigu hal su'aal baan doonayey inaan janalaarkaan doonayay inaan su'aal weydiiyo oo ninkaa in adeerkay halkaa ku jira,
Jenaraal Saleemaan, Saleemaan Cali Barre, ku soco.
Waxaan isku soo gaadhay baash markay daalka xisbiyada maraysayo, dooda hore qolka lama socon, waa iga raalli ahaanaysaan. Marka jalaara, waxaan ku weydiiyey xisbigii Waddani ee aad ogeyd wixii tacab iyo inaga galay halgan, maantana waad og tahayoo dee guusha markii dee la gaadhay odaygii aynu dee riixanay unbaa kursigii fadhiistay. Xukuumadda hadda Waddani ee odaygu soo dhisay, I think xitaa inta qaadhaanka xisbiga bixin jirta waa yarta raggan kuraasta maanta ku fadhiya. Anigu ogaal baan hay. Marka all in all, taa ka daba tegi mayna. Su-aashayda haddaan u dhaco, ana xisbigii Waddani haddii odaygu mar labaad iska sharaxo oo xisbino guddoomiyaha sii ahaado oo 10kii sane xisbiyadana la gaadho, ana ilo hogaamiyaha dambe ee dadkan budhiga xisbigan u ahi waad og tahay dee waa halkaynu u badannahay, waa ina Mooge. Ana ma xusbi cusub baynu u furaynaa ina Mooge haddii dee Xirsi kusii dhago kursiga oo guddoomiyenimada soo wareejin waayo xisbi, mise xisbigii Waddani waxaa halkuu bal halkaa tacab badan baa inagaga jira xisbiga, bal halkaa isdul taag.
Hi, could you please put me through to the admissions?
Yayna xusb halkaa igu celi, yayna xusb cusub u furaynaa, yani ma ciro halkaa igu celi.
In ciro waqtigiisu waa qaatay. Hogaamiyaha ka dambeeya haddaynu dee hoostaan runtaba kuu sheego ee beesha Garxajis waynu isla garanayo, waa ina Mooge sidaynu u badannahay ninkaynu doonayno siyaasadda mustaqbalka ku dhisno. Haddama garat xisbigii Waddani, labadii xisbi dee la UCID waa reebnay, Waddani baynu soo saaray. Waddani odaygu hadduu mar labaad teeramka labaad ee dee xirsi ay sheerka ku galeen uu ina ciraysa sharaxo, ila xisbigii dadkii tacabka iyo tabarta soo gashaday baa iska leh. Maxay kula tahay haddii xitaa Xirsi ku dheganaado dee le bartayna mogaado baynu aadaynaa inagu ina cirro dabadii? Bal halkaa falanqee.
Dhiyow horta waan salaamaya mar labaad.
Fikirkaagaan doonaya inaan ogaadee.
Odaygaa weyne, marka waan kaaga jawaabaya su-aashaada. Odaygaa weyne soo galay ee reer Buuhoodle, maxaa Murjin, Murjin magacaas iga yarag lume. Oo ragga halkan Murguxo halkan aan isku barannay oo waxaasi waa raggaan isku daadi ahayd.
Murde. Murde.
Maalin ka sheekeynay weli fontu baan ahaa beriga dagaal ku dhacay, waa raggaan isleegay baan malaynaya. Marka waana ninaan aad doodiisa uga helo, aad baan inaan ku salaamaya, kusoo dhaweynayaa. Horta niyow, intaan taada kaaga jawaabin, aan waa nin dhalinyaro oo dhowr jeer baa halkan aan isku nimo, doodiisa waan arkay. Qolkan nin weyn anigu waan imaadaa, waa qolka ugu mudan ee anigu aan soo fadhiistay had iyo jeer aan imaado. Waxaan u imaadana waxa weeye rag miisaan leh oo ninkaa corneylkiya ka mid yihiin, oo odayaal badani ka mid yihiin, oo Maxamed ka mid yahay, oo rag badan oo deeg maqani ka mid yahay, qaar joogaba. Dood furan oo aan jacayl iyo nacayb midna ku salaysnayn, haddii Soomaaliya laga hadlaya, haddii Somaliland laga hadlaya, haddii waqooyi bari laga hadlaya, ayaa lagaga doodaa furan. Doodaha noocaasna de waa doodo furan oo aan cunfi iyo caro iyo nacayb midna aanu ku jirin. Marna waa weerar iyo difaaco reerkaagaa difaacanaysa ama meesha aad ka soo jeediyo halka aad maamulkada ka tirtay baad difaacanaysaa, cid baa is haysaa. Marna waa dood furan oo si koran mid walba wixii ka qabyo ah iyo wixii u qabsoomay laga sheekaynayo. Marka aarku lama haysto, aarku dhufayskii Gooja hadduu weli ku jiraa, marka doodiisa ma geli karayo, waayo qofku hadduu dhufays waa dhufayskii hadduu ku jiro cidina geli kari mayso. De waxay noqonaysaa inaanu qoryaas u qaadano oo aana dhalinyara.
Marka arkow, inaad dhufayskaa ka soo bax, halkaa ay taagan yihiin nin weyn iyo korneyl iyo murdin iyo raggaasi soo gaadh. Bahasha halka markaad timaado dooda furan la qabso. Dhufays kuma jiro, waa la dagaalamay, waa la kala guulaystay, halkaagii baad joogtaa, tan halkanay joogtaa. Waxaynu cilmeynaynaa un adigu inaad wax noqoto. Anigu waa jeclay oo waqooyi bari dhismo oo dowlad noqoto. Waxa la doonaya waa nolol. Aniga noloshaadu kama xumi, ana tayda kama xumid, laakiin isu muuqashadan siyaasad baa abuurtee yaanay kula fogaan bahashaas, yaanay kula fogaan. Ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo anigu iyo ninka Warsangeli iyo anigu isku mid baanu, inaan wada noolaano baan doonaynaa.
Waa intaas ah.
Waa inaan yaabtigii taan hadday Laascaad wax noqotona waxbaa noqday, hadday Burco noqotona waxbaa noqotay. Horta bahashan dagaalkii yaraa reebay ka fogow.
Maya, aad baad Umahadsan tahay, Generaal, laakiin horta wax badan baa isbedelayoo ninka la yidhaahdo nin weyn dee ninkan aarkadiye dhufayska iyo meega waa looga horreeyey.
Taas waa qodob.
Ninka la yidhaahdo nin weyn waxaa adeerkii ruma ah Cali Dhuux Aadan oo aad ogtihiin meeg ninkii Soomaali qaatay ninkii ugu horreeyey inuu ahaa. Isbedelo badan baa jira. Marka anigu waxaanu ka xanaaqsannahay uun inta dooda waanu ogolahay, nin weynna macnihii inuu dee dooda waa ogolahay, laakiinse sheegashada keliya inta keliya aanu sensitive aanu emotionka aanu sensitiveka aanu xasaasi ka qabno wax weeye waa sheegashada aadna sheeganaysaan. Garanaysa ilma aabahood baa ka weyn aad leedihiin, annagu reer waqooyi bari baanu sheeganaynaa. Markaad leedihiin Somalilandna hantida Generaal.
War ree abwaanow. Abwaanow, ree waqooyi, ree waqooyi.
Generaal, in la wada kuma diidani, laakiin sheegashadu meesha iyo damacu haddii uu ka baxo aarkadiye waxaan nin weyn waan ugu garaabi lahaa inuu yidhaahdo aarka kadiye dee budhbul wataa. Laakiin inaad bal halkaa ka jawaab sheegashada aad leedihiin ilma aabood Somaliland waynu wada nahayda.
Jawaab.
Ilaa annagu idinma lihin, ilaa annagu idinma lihin waqooyi bari waynu wada nahay, Isaaq waynu wada nahayna ma lihin. Waqooyi bari baynu
Waaya aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo, waa ku fahmay, aan kaaga jawaabo. Inaad daallo way sugayaa. Eg, sheegashadani haddaad adigu cuqdad iskaga dhigto waxbay kugu noqonaysaa. Soomaali oo dhan baa is sheeganaysa. Markaad iminka waqooyi bari leedahay, anaa caasimadiisii fadhiyo reer Burco ah, miyaad aniga i sheegan? Nin reer Togdheera baan ahay. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la kala odhan jiray. Hargeysa waxaa laga xukumi jiray waqooyi galbeed oo dhan laga bilaabo Berbera. Waqooyi barina waxaa laga xukumi jiray Togdheer oo Burco ah oo ka soo bilaabanta Shiikh. Markaad iminka waqooyi bari leedahay
Generaal, Generaal, kumaan sheegan, kumaan sheegan. Anigu Caynaba uma magacaabin guddoomiye, Burcana uma magacaabin, kuma sheegan.
Horta aan dhamaysto waa daykaadi haya, magacaan ka hadlaya haya, baasha muranka inaga daaya.
Laakiinse dastuurka dastuurkeena abwan Dastuurkeena abwan wuu ku jiraa dee generaalka.
Magacan waqooyi bari baan ka hadlaya. Magacan waqooyi bari ayaan ka hadlaya. Magacan ilayskamaad soo qaadan, meel buu ka yimi. Eeg, magacan meel buu ka yimi. Magaca Soomaaliya meel buu ka yimi, magaca Somaliland meel buu ka yimi, waqooyi bari meel buu ka yimi, waqooyi galbeed meel buu ka yimi. Magacan waqooyi bari ee aad sidato maaha mid adigu imika aad ku samaysay Laascaanood, waa mid jiray oo labadii gobol ee waqooyi la odhan jiray waqooyi bari Togdheer laga xukumi jiray, ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood from the Sheikh, halkaasaa laga xukumi jiray. Marka waqooyi barigaa waad sheegatay. Ninka Xamar jooga Hawiyana way sheegtaa oo Soomaaliya oo dhan buu da igu sheegtaa, way sheegtaa. Aniguna waa ku sheegtaa oo maabkii Somaliland Protectorate jiraan kugu sheegtaa. Taasi yay ku dhibine, meeshaadii waad joogtaa, maamul baad samaysatay, waa lagu ictiraafay, waad socotaa, hore u dhaqaaqtee. Maxaad baasi tan uga xariisatay? Yaynaan sheegashadaas isku dilin, aynu iska wada soconno. Nin walba waa la wada sheeganayaa, baashu ha rarnaato. Puntland baa ku sheegata, anaa ku sheegta, Soomaaliya ay sheegata, adaa ay sheegta.
General, general, waa magac. Haddii Maxamed lagu yidhaahdo, ana Maxamed la yidhaahdo, micnaheedu ma aha
Sheekadaas waa koromka la isku wada buuxsado.
Way naga fogaanaysaa, Way naga fogaanaysaa. Halkaasaan kaga baxayaa, taa halkaasaan kaga baxayaa. Aarow, kula geli maayo dooda, kula geli maayo ninka odaya baan ahay taas.
Way xuntahay doodaas.
Abwaankan yara jawaabaya, bal daala aan u noqdo, daalaan u noqonayaa. War dadku wada noolaanayaa, yaan cunfigu baynu iska saaraynaa oo waynu inaynu sheekaysan karno, wax wada faallayn karno, Soomaali wada nahay, dad isdhalay nahay, nin waliba maamulkiisa haysto, nin waliba wuxuu jecel yahay loogu yeedho. Intaa anigu waan kula socdaa odayaasha meesha maamulaya, waa halkaan iga keentaa. Taas waa qodob. Tan daalooy, waxaad tidhi siyaasadda Garxajis baad ka hadlaysa localka ah. Xusbi baynu soo dhisnay, xusbiga waa laynagula jiray, waynu kusoo tacabnay, cira waa laynala doortay. Waxyaabaha aynu aaminsanayn waxaa ka mid ah in Isaaqaanay ogolayn inay codna siiyaan. Way inoo codeeyeen, 70% bayna siiyeen. Arrintaasi way jabtay. Mid kale iyaduna jabtoo la odhan jiray Garxajis Soomaaliya in la geynaya, Soomaaliya nagu wadan, tiina way jabto, ictiraaf baa baynu keennay. Labadaa qodobba waynu jabinay. Cira waa joogaa. Haddii ay siyaasadeennii localka ahayd inagu halkaynu berrita dhisaynaa ay tahay, ninkaynu dhisaynaa waa ina mooge, waa ina mooga weeye. Markaynu Garxajisnay waxa inoo yaalay xeer baa inoo yaalay. Shalay Habar Yunis baa la dhisay, waynagula tabceen, inagoo laba jeer kaga soo baxnay.
Weliba koodii oo mar kula aan la dooran Faysal ayay nagula tabceen, ciray nala dhiseen, la'aantood buu yimaadeen. Maanta Daa'uud baa la dhisayaa, ninkaasaa la wadaa. Ninkaasi hadduu Kaah tago wax la yeesho, iyo hadduu Kulmiyo tago oo wax la yeesho, iyo hadduu Wadani tago wax la yeesho, halku la yeesho baan la fadhiisanayna. Intaasay ku egtay. Haddii xilligan lays dabro oo xisbiyadani nooc kale isu dhalan rogaa, waqtigoodii ma dhawee oo nooc kale noqotona, wuxuu la soo baxaaba inu la qaadanayna saasaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cornel. Waa su'aal loo kalaan ku weydiiyo qolkuna aan dhexoole adiga un baan dee doodaada ogaanaya. Waxaan islahaa soo garamays, bal odayga horta halkaa aad ogow inoo duwanaa kala war qaadan moogtahay, ma garad. Marka aad iyo aad, marka odagaasun baynu cirro dabadii daba fadhiisanaynaa weye. Waa intaan kaa doonaya waan helay. Aad baan kuu salaamaya. Waa qolkana inoo wada.
Meel fiican bay taalaa. Murdaxow, soo dhawow. Qolka caaway doodiisu waxay ahayd, garaad, laba arrimood, laba mawduuc baa yaalay. Mawduuc wuxuu ahaa Abiy iyo Erdogan kulankii Addis Ababa ka dhacay. Qodobna wuxuu ahaa madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlay maanta. Labada arrimood baanu caawa dul istaagnay. Meelo badan bay nala soo jiirtay, Xamar nala gashay ka soo saaray, Israa'iil nala gashay ka soo saaray. Aduu weli waa celcelinaynayo, labada dhinac baanu ka taaganaa. Taasaa doorashooyinkii iyo axsaabtii iyo saddexdan xisbiya oo Habar Jecla haysato dee kolba wax iska bedeli doonaan. Mayna Kaahin baa fursadda ka baxaya, mayna Xaashi baa ka baxaya, ma Xirsi baa ka baxaya. Xirsi marka mar walba Ciro dee laba tooko madaxweynayaashii hore sidii lagu arki jiray wuu isshirixi jireen. Jaaniskaas wuu haystaa dee. Xirsina waa nin dhalinyaro, dee guddoomiyihiisa wuu sii ahaan karaa. Marka xisbigaas waxaad moodaa in qalqal badan uusan ku jirin oo wixiisu ay fadhiyaan. Xisbiga maxaa Xaashina dee waa nin awood ku dhexlay Habar Jeclo, salka u fadhiyo, galaangal badan oo ummadda kale aan laho. Hadduusan dhalinyaroobin oo dee isku xirxiran waayin wixiisa, jaanis badan buu leeyahay. Ninkiina Kaahin ahaaba adiga aad looga dayrinayaayo, ninkii dee waktina waa ku socdaa. Isagii odaygii Muuse ahaana waa is haysteen waa dhoweyd. Haddee ictiraafkaasaa lagu kala mashquulay marka qayladhaantu dhacday. Marka inahaasaan taataabanaynay. Ku soco, halkaa ka qaad, Burduxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta marka ugu horeysa waan salaamayaa Cornel, oo ku salaamayaa adiga asxaabta kalaba.
Waa kaa qaado.
Ninka Ninka generaalka ay salaamayna waa salaamayaa.
Walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Erdogan maan arag ba anigu qoraalka waxay ka soo baxay. Laakiin dee waa la iska qiyaasayayo. Horta dee Etoobiya dagaal bay gashay oo iclaamisay. Ilaa shalay ilaa doraad waxay ciidamo rarayeen oo dhinaca xuduudda Eritrea u rarayeen waa arkaynay. Jabhadihiina tii Tigreega iyo tii Xabashiduba weli waxay ku daaban yihiin dhinaca Eritrea. Ciidan xoog leh bay diyaariyeen oo hub iyo ciidan waxay hayeen xaggaasay ku jiheeyeen. Marka dagaal ma dhici doonaa mise halkaa unbaa layska daawanayaa, waa arrin kale. Erdogan runtii barnaamijyo badan baa dee dowladda Turkigu meeshan xiriir weyn bay leeyihiin oo waa kuwii de berigii Tigreega aada uga caawiyey dagaalkii, oo waxaa laga yaabaa inay maantana arrimahaas ay ugu weyn tahay waxay Etoobiya kala hadlayso Turkiga. Danta hadda Soomaaliya iyada weli Etoobiya si fiican ugama hadlino. Etoobiya dee dalka Soomaaliya waa ku jirtaa, ciidamada nabad ilaalintana waa ka tirsan tahay. Mar hadday ciidamada nabad ilaalinta ka tirsan tahay, ma umalaynayo wax xadguduba inay samayn karto, waayo mar hadduu qofku uu peacekeeperska ka mid noqdo dowladaha ka midka ahi wadanka ay wax ka ilaalinayaan, xadgudub dheeraada kuma samayn karaan international looga. Niyo Muuse Biixi waa dhegeystay. Qodobadiisa waxa dee wuxuu hadalkiisa ugu waaweynaa wuxuu ahaa uun ictiraafkan Israa'iil buu taageeray.
Sababo badanna wuu u sameeyey. Carabta wuxuu yidhi dee idinba xidhiidh baa la leedihiin. Masaarida wuu sheegay oo heshiiskii Siinay buu soo qaatay. Xidhiidh Carab oo dhan inay xidhiidh la leeyihiin iyo gaalaba wuu sheegay. Inaanan diinta wax xadguduba ku ahayna wuu sheegayoo wuxuu yidhi annaga dalka halkan meel muslimka lagaga duulayana noqon mayso, meel Falastiin la keenayana noqon mayso, oo qodobka dastuuriga ah ee Somaliland u qoran baa sheegaya. Intaa waa ka dhageystay, laakiin wax maaragtay aragti duwanaansho ah oo ah in ay dowlado badan midaysay oo aan hore u midaysnaan jirin oo Sacuudiga iyo Turkigu ka mid yihiin buu sheegay. Hal qodob aan jirin buu meesha ku darayo, iyaguna iska jecel yihiinoo waxay yidhaahdaan 1960kii waana la ictiraafay, Masaaridaana ictiraaftayoo Israa'iil baana ictiraaftay. Waxbay tiriyaan wax ictiraaf ahoo dowlad loo sameeyey 1960kii oo aan dowladda Soomaaliyeed ahayne kursiga United Nationka ku fadhiisatay oo ay ka mid ahaayeen ma jirin. Meel ay ku qoran tahay iyo meel laga rikoor gareeyey iyo meel xitaa xaashiyaroo ku dhigan ay jirto iyo cid xitaa hadashay iyo dee maba jirtaba oo mana jiri kartaba, oo caqliga marka la eego dadku way wada halgamayeen oo halganka si kastaba ha lagu gale e gaalada in layska saaro waa lagu heshiis baa lagu ahaa. Midnimo iyo xorriyad in la qaatona heshiis baa lagu ahaa. Gaalkan Ingiriiska laleeyahay waqooyi buu haysan jiray, marbuu dalkoo dhan ba haystay.